Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelka John John. Maanta waxaan soo gudbinaynaa maaragtay sida loo tolo dirac fashion ah oo maaragtay qoorta shisho laga gelinayo ama biigo. Qoorta qaybtan jaraya ma duubin, moogtahay kaamirada iga danta. Marka waan jara hadda qoortaas. Marka qoorta jaris maaragtay iyo gacnahan qaabkaas u jeexaysaa oo macnaha kuwa hor waa jeex jir, laakiin tan xoogaa waa jaray. Qoorta markaa jaraysidna lix lix injiyaa jaray, macnaha fanaxna oo sameynaya ma jeedaa qoorta. Asxaabtayda qaaliga ah, qaybtan hadda gacanta waa gacantan diracan dirac fashion oo maaragtay garbaha boorda la geliyaa, waana laga shulshulaa, macnaha shulshul waa la geliyaa, macnaha waa la shulaa. Majeeda saas, majeeda saasaa loo shulaa ayadoo maaragtay boordaha la gelinaayo. Marka hore waa shulshulay, kadib waa boordaha gelinay. Qoortana qaybtaas dhexe ayaad shushul gelinaysaa, macnaha labadaas calaamad majeeda, labadaas calaamad inta udhexeyso ayaad shushul ka dhigaysaa. Qaybta garbaha xeega ma shushulaysid, waxaad shushulaysaa maaragta qaybta oo hore xabadka kusoo aadaysa iyo qaybta gadaale aa macnaha shushul gelinaysaa. Qaybtaasaa shushul gelinaysaa iyo qaybtan, qaybta garbaha waa iska dhaafaysaa. Qoortaan markaa jaraysid waa weyneynaysaa ilaa waxaa ka dhigaysaa maaragtay 6 inji ayaad ka dhigaysaa, asxaabtida qaaliga ah. Marka waan arkaynaa maaragta qaabkan u tolina insha Allah tacaala. Waxaan bilaabaynaa toliinki dhinac. Marka hore marka aad maaragta toleysid, dhinaciisa bargadiska ah ama dhinaciisa xun ayaad soo kormarinaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa waa toleysaa maferia, adoo boordihii iyo xarigi iyo adoo wax dhan gelinin ayaa maaragta toleysaa. Xarigii way ii jeexan yihiin, saddex xarig ayaa ii jeexan oo maaragta laba xarig oo labada garab lagu kala tolaya iyo midka qoorta lagu tolaya, intaba way ii jeexan yihiin, asxaabtii qaaliga. Marka waxaan rajeynaya inaad maaragta xoogaa fahanteen. Maaragtay inta badan tolmada waxaan rajeynaya inaad fahansantihiin bes oo keliya. Waxaan usoo gudbinaa maaragtay dirac fashionka model ahaan, macnaha inaad fahantaan haddii naqshadan ay tahay mid kaa maqnayd inaad maaragtay ku darsato naqshadaha maaragta kaa dhiman, dirac fashionka naqshadaha kaa dhiman inaad ku dhamaystirato ayaan ugu talagalay. Marka asxaabtii qaaliga, waa kaasaa. Hadda gacanti waxaan ku wadaa maaragtay biigooyinka ayaan ku wadaa. Gacanta marka hore waad biigeynaysaa, biigooyin ayaad gelinaysaa, kadib ayaad boordaha saaraysaa. Okay, hadda qayb ayaan maaragtay aan soo saarnay maaragtay asxaabtii qaaliga ah boordihii. Waxaa noo dhiman maaragtay inaan dhamaystirno. Marka saan aad boordaha maaragtay aad usoo saarto, biigooyinka marka aad saan usoo saarto kadib ayaad saaraysaa maaragtay xarigii lagu laabayo gacanta. Hadda diracan meesha biigooyinka aan saarayo gacanta waaye, qaybtii maaragtay garabka kusoo aadayso meesha aan jeexayo waaye meesha hadda aan biigooyinka saarayo. Marka aan biigooyinkaan saaray kadib ayaan saari doonaa maaragtay xarigga ayaan saarayna markaas kadib insha Allah taala. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka Juni Joan insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaad wax badan maaragtay ka faa'iidaan oo aad wax badan maaragtay aad ka fahantaan insha Allahu tacaala. Asxaabta qaaliga ah, hadda waa kanaa gacanta waan tole. Diracan dirac dhib badan ma ahan oo iska fudud yahay, model ahaan inaad ogaataan oo keliya ayaa muhiim ah. Asxaabta qaaliga, waa kana hadda xarigga ayaan saarnaa. Haddii diraca dhinaciisa xun oo bargediska ayaa soo koreeya, xarigana dhinaciisa xun ayaa maaragta asagana kor soo jiro oo dhinaciisa fiican hoos ayuu jiraa xarigga. Hadhowt marka aad ku gedinaysa macnaha si dhinaciisa fiican maaragta oo kor usoo maro. Asxaabta qaaliga, waa kana hadda boordaha asaga maaragta biigooyin ma gelinaysid mana shushulaysid, waa dul maaragta waa saaraysaa oo keliya. Hadda qaybtan aan boordaha saarayo waa garabka hadda aan maaragta soo bigeynayo, garabka hadda biigada aan saarayo waaye. Meesha hadda maaragta aan saarayno maaragta xarigaan meesha hadda aan saarayno waa garabka hadda biigada aan soo saarayo. Marka okay, asxaabtii qaaliga, waa kaas hadda waan saarnay xarigii. Dhinaca fiican aan u gudinaa, marka dhinaciisa fiican ayaan u gudinaynaa, kadibna waan laabaynaa. Fiiriyaa xarigi macnaha aan kusoo maarata aan kusoo laabaynaa, mogta xarig boordaha ahay ayaan maarata kusoo laabaynaa insha Allahu tacaala. Okay, waa kaasa, si fiican ha loo hee daawado insha Allah. Okay, waa kaasa asxaabta qaaliga ah. Meeshaas fiina ayaad toleysaa. Markii aad kusoo laabto fooda hore ayaad ka toleysaa. Harqaanka oo keliya wuxuu kaaga baahan maaragtay inaad baaskii fiinaha fahmi karto oo.
Maaragta tolinkiisa meeshii tol lagu dhaho inaad maaragta fahmi karto. Taasna waxay u baahan tahay dadaal dheeraad ah inaad sameyso, inaad macnaha wax badan dadaasho oo aad dadaasho maaragtay, oo harqaanka aad wax badan ku baratigeysto oo aadan ka caajisin. Asxaabtii qaaliga, hadda garabkii boordihii maaragta waan ku tolnay. Marka hore shushurkaan saarnay maaragta ama biiweynka marka hore saarnay, kadibna boordiyaan ku tolnay. Hadda waa isku dhejinaynaa. Marka fiiriyaa, qaybtan iyo qaybtan isku dhejinaysaa, hal meel oo keliya iskaga dhejinaysaa. Qaybtaas oo ugu koreysa oo fooda ah ayaad maaragta isaga dhejinaysaa bis oo keliya, intaas oo keliya mjida ayaad isaga dhejinaysaa. Qaybtan kaleeto ha iska furnaato. Marka meesha aad jeexaysidna si aada uma jeexin oo maaragta si normaal ayaan u jeexay. Marka saxaabtii qaaliga, waxaan soo qaadanaynaa maaragta garabka kaleeto ayaan marka tolinaa asagana majeedaa, asagana biigooyinka aan saaraynaa. Marka hore garabka biigada ayaad saaranaysaa. Marka aad biigooyinka garabka saarto kadib oo maaragta biigooyinka aad ku tusho kadib ayaad maaragta boordaa saaranaysaa. Marka aad biigooyinka saaraysidna maaragta dhinaca fiican hoosaa marinaysaa, dhinaca diraca dhinaciisa maaragta xun ama dhinaciisa bargediska ah ayaad maaragta kor soo marinaysaa insha Allahu tacaala, asxaabtayda qaaliga ah. Maaragtay kadibna waxaad saaraysaa xarigii. Xarigan boordaha marka aad garabka saaraysid ama qoorta marka aad saaraysid, maaragtay waxaa sameynaysaa dhinaciisa fiican, xariga dhinaciisa fiican hoosaa marinaysaa, diraca dhinaciisa fiican hoosaa marinaysaa. Labada dhinac oo maaragtay xun ama labada dhinac oo bargediska ah ayaad kor soo marinaysaa. Hadhowt marka aad laabayso si labada dhinac fiican maaragtay ee isku maaragtay isugu kaa soo xigsadaan xariga. Hadhowti marka aad saan maaragtay ugu laabayso, dhinaciisa fiican kor soo maraa majeedido. Marka dhinaciisa maaragtay marka aad laakiin marka hore saaraysid dhinaca xun maaragtay oo bargediska diraca ama boordaha kor ayaad soo marinaysaa. Kadib marka aad soo gudinaysid maaragtay dhinaciisa fiican uu maaragtay ugu soo godoomo maaragtay diraca dhinaciisa fiican. Waa kan hadda majeedaa, waa isku dhejinaysaa bis oo keliya. Asxaabta qalaad, saan labada garab way noo tolan yihiin. Maaragta waa iska cashir iska fudud, inaad aragtaan oo keliya ayaa muhiim ah maaragtay, model ahaan aad u aragtaan. Waa kaas asxaabta, waa ujeeda biweynka, ujeedaan qaabka ugu jiraan maaragtay. Hadda waxaa noo dhiman qoorti, ayadana dhinaceeda maaragtay ayadana waan gedinay dirici dhinaciisa bargediska ah oo xumay aan soo kormarinay. Marka waxaan saaraynaa asagana boordahan saarnaa, balse marka hore inta aan boordaha la saarin ka hor waxaad sameynaysaa biigooyinka ayaad sameynaysaa. Biigooyinka marka hore boordaha ma la saari karo. Haddii aad boordaha saarto, adoo boordaha saaraya biigooyinka haddii aad geli kartaan kabeela, laakiinse waxaa ku waran marka hore inaad maaragtay biigooyinka samaysato. Biigooyinka hore gadaal gelinaysaa bis oo keliya. Marka aad jaraya qoorta u samaysto maaragtay, marka aad jaraya ayaa maaragtay fanaxda u samaysta mogtaa, fanaxdana ka bilaabaysaa, fanaxda kale ka keenaysaa. Biigooyinkan waxaad gelinaysaa bis keliya oo keliya maaragtay waxay ku qorxayaan in la geliyo qaybta xabadka iyo qaybta gadaal, macnaha hore gadaal in laga geliyo. Dhinaca garbaha maaragtay biiga marka gelinaysa oo qoortaan ka hadlaa. Marka qoorta biigooyinka la geliyayo, biigooyinka macnaha ma kusoo wada wareejinaysid. Horena waa gelinaysaa, shan xabo camal hore gelinaysaa ama afar xabo, gadaalna afar xabo camal gelinaysaa. Fanaxdaas kasoo bilaabaysaa, fanaxdaas kala keenaysa majeedaa, qaybtaas xabadkaas ku aadayso kastaas yartaa ayaad maaragtay biigooyinka gelinaysaa insha Allah tacala. Saxibta qaaliga, waxaan rajeynaya inaad xoogaa fahamteen. Kusoo dhawaada. Waa kaasaan ujeedaan biigooyinkaas. Markii biigooyinka aad geliso oo aad tosho kadib ayaad bordaha saaranaysaa maarata oo qoorta maarata bordaha qoorta loogu talagalay, markaas kadib ayaad saaraysaa insha Allah. Waa kaasaa majeeda asxaabtii qaaliga ah, waa kaasaa majeeda. Ma dhib badno, waa iska caadi maaragtay, iska fudud yahay, wax iska fudud waaye. Qoorta hadda waa kaas, bigooyinka waa gelinay, qaybta gadaalna waa geliyey, qaybta horena waa geliyey. Hadda waxaa ii dhiman oo keliya maaragtay in aan saaro boordihii. Okay, diracan saan ayuu maaragtay asagana uu ku fududaaday. Wax iska dhib, wax maaragtay iska fudud waa, iska macquul waa insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga, dirac markaa fashionka ah waan wadi doonaa ilaa iyo cashiro badan ayaa nooga dhiman insha Allah tacaala. Marba model cusub ayaan soo bandhigi doonaa. Idinkana maaragta kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhiga insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad ugu mid noqoto ardayda ku xiran channelka Juni Jawaan. Haddii aad ardayda hore ka mid ahaydna, muuqaalka hala share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, share gareeya muuqaalka, like na saara insha Allah tacaala, like yaan laga ilaawin. Okay, hadda asxaabtii qaaliga waxaan saarinaa boordiga ayaan saaraynaa. Markii aad qoortaan boordaha saaraysid, Markasta waan ku xasuusinaha ilaawin, diraca dhinaciisa bargadiska ama dhinaciisa xun ayaa soo koreeya boordaha xarig meesha aan saaray, asagana dhinaciisa xun ayaa soo koreeya oo dhinaciisa fiican hoos ayuu jiraa. Hadhowt marka la gedinayo si dhinaciisa fiican oo kor u maro, insha Allahu tacaala. Ifahma. Okay, hadda waxaan wadnaa maaragtay tolitaanka qoorti. Waxaan saaraynaa hadda xariga ayaan qoorta noogu socda inaan saarno ayaan maaragta ku howlanahay hadda. Waxaan tolinaa hadda qeybta qoorta ayaan tolinaa, insha Allahu taala, asxaabtii qaaliga ah. Okay, qoortii ayaan hadda tolinaa maadaama aan saarnay biyooyinkii dhinaca koodii qaybta bilowga ayaan tolinaa. Marka qoorta marka meesha ugu dambeysa qoorta waa iskor saaraysaa xariga, labada xarig, xariga hore meesha kasoo bilawday iyo xarigan kaleeto iskor saaraysaa, kadibna waa isku qabanay, mujeedaa, si aad dhulta macnaha maarata markaa dhulta aad laabayso si aysan kuu dhibin aad isugu qabanay. Macnaha marka aad marka dhamaynayso macnaha qoorta boordaheeda, macnaha labada xarig waa iskor saaraysaa meesha kasoo bilawday kan kale kuma keenaysa wax yar, macnaha waad si dul xariga hore si dul saari, hadhowti dushan waa iska tolaysa hadhowti marka aad laabaysid si uusan macnaha kaaga kala qaadmin ama uusan kuu dhibin. Okay, hadda boordiyo oo keliya ayaan kusoo laabaynaa qoorta. Meesha marka aad tulaysid waxaa la rabaa fiino qurux badan inaad tasho, insha Allahu tacaala. Oo si tartiiba inaad tusho maaragtay qaybtan qoorta, boordaha qoorta iyo gacnaha marka aad tulaysid inaad maaragtay si fiino ah u tasho maaragtay oo qurux badan oo aad u qurxiso ayaa laga rabaa, insha Allahu tacaala. Meesha marka aad tulaysid ka taxadir tolmadan iyo kaa muuqanin, maaragtay tolmada hore yaysan kaa soo muuqanin, insha Allahu tacaala, oo yaysan maaragta kaa muuqanin. Macnaha boorda markaa laabaysid, macnaha waxaan ka wadaa si fiican usoo laab, macnaha xoogaa kor usoo laab, insha Allahu tacaala. Okay, asxaabtii qaaliga ah, waan dhamaynay qaybta qoorta, waan dhamaynay. Okay, waa kaasa hadda qoortina ku tolantaa, garbina ku tolan yihiin. Diracan hadda waxaa ku dhiman oo keliya inaan bibiraq saarno, kadibna inaan isku dhejino, insha Allahu tacaala. Diraca, asxaabtii qaaliga, inta ugu muhiimsaneed waa inta hadda aan diyaarinay. Waa kaasa, majeedaan bigooyinka, waa kaasa qaybta horena way mareen, gadaal iyo hore bigoyna saaran, gacnihii bigoyna ku saaran. Diraca aad ayuu u qurux badan yahay hadda, insha Allahu tacaala. Haddii laga dalbado dirac maaragtay bigooyin leh oo biiga loo sameeyhaayo maaragtay ama qoorta lagu shulshulaayo, haddii kadib waxaan rajeynaya maaragtay inaad sameyso oo maaragtay mar dambe aadan ku dhibaatoonin, insha Allahu tacaala. Asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada janaalka Juni Jawaan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, insha Allahu tacaala. Muuqaalkana maaragtay haddii aad ardayda hore kamid ahayd iyo haddii aad ku cusub tahay intaba, muuqaalka like saara, asxaabtiinana la wadaag, insha Allahu tacaala. Share gareeya asxaabtiina, Facebooka, Messengerka, WhatsAppka, iimaha, social media dhan waxay isticmaasho ku share gareeya, insha Allah taala. Asxaabtiina la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan ayagana, insha Allahu taala. Asxaabtiina qaaliga, waxaan rajeynaya inaad maaragtay aad sameyn doontaan codsigayga. Asxaabtiina qaaliga, cashirka hadda intaan ayuu ku egyahay oo keliya. Hadda waxaa ku dhiman maaragtay inaan bibiraqaan ku dhamaystira, kadibna inaan isku dhajiyo oo keliya ayaa dhiman. Marka hadda waa kaasa dirac hadda ujeedaan qaabka u tolan yahay, biigooyinka waa ujeedaan maaragtay qaabka u saaran yihiin, labada dhinac ka saaran yihiin oo horey gadaal ka saaran yihiin. Gacantana waa kaasa, labada gacan biigooyin ayagana saaran, waad ujeedaan soo maha? Marka intaan oo keliya waaye, asxaabtii qaaliga ah, wax dhib badan ma aha maaragta, ma ahan. Harqaanka yuusan idin waabsanin maaragtay. Harqaanka wuxuu u baahan yahay oo keliya dadaal inaad muujiso oo maaragta aad in badan dadaasho, insha Allah tacaala. Aqoontaada dadaalkaaga ay ku xiran tahay, niyaddana maaragtay aan la iska jebinin. Maaragta haddii aad marka isku daydo oo aad ku guuleyso weysa anka maaragtay marar badan tijaabi, markasta isku day, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen, wixii kaa dhimana aad fahmi doonto, insha Allah taala. Casharkan intaan inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.